Kooxda Man United taariikho badan ayay leedahay, waana kooxda England ugu taariikhda badan, waana kooxda England ugu guulaha badan haatan la joogo. Manchester United 1999-kii waxay qaaday saddex koob oo England ilaa hadda aan laga qaadin, waana koobka FA Cup-ka, koobka Champions League iyo koobka horyaalka Premier League. 99-kii Manchester United taageernimadeeda finaalkii Champions League ay ka qaaday kooxda Bayern Munich, ciyaarta oo ka dhacday garoonka Nou Camp, ayaan bilaabay taageernimadeeda. Marka Man United waa koox club caanka ah English Premier League. Waxaa u ciyaaray Britishkii ugu badnaa taariikhda England. Waxaa soo maray kabtano badan oo caalami ah. Waxaa laga xasuustaa ciyaaryahanka haatan adduunyada gilgilaya ee Cristiano Ronaldo inuu kooxda usoo ciyaaray, wuxuuna ahaa lambarka toddobaad ee England ugu gembiska badnaa. Inkastoo hadda uu kooxda Real Madrid uu cadra ka dhigay oo ka noqday xidig weyn oo caalamka laga yaqaan, inkastoo uu yahay xidiga keliya ee Ballon d'Or ku qaaday gudaha dalka England. Ilaa hadda ma jiro koox England ah oo xidigkeeda uu Ballon d'Or ku qaaday England.